Ilaah ayaa ku mahadsan na siiyey biyo aan cabno aniga carruurtayda. Waxaan ku faraxsanahay in gurigayga uu biyo yeesho.
Allaahumma salli calaa Muxammadin. Waxaan biyogelin u samaynaynaa Maxamed Cumar Maxamuud Colaad ee reerkiisu ay ka kooban yihiin 9 qofood, 8 carruura oo aabbo u yahay iyo hooyadii qoyska. Biyogelintan waxaana soo amartay hooyo Soomaaliyeed oo dhaqan ka dhigatay caawinta dadka danyarta. Waxa la xiriirinayo waa tubadii reerkan u soo iibinay iyo tubadii ceylka. Bismillaah, nala soco. Hooyadaa Soomaaliyeed adduun iyo aakhira waxsan Allaha siiyo, diintayda Allaha barakeeyo, deeqdeeda Allaha barakeeyo, gacanta koraysa Allaha ku daro. Waa hooyo tiim qaaliya ayaa ku xiran khayraadka wax ku bixiyo meel walbo ee iyada iyo tiimkeeda adduunka ay ka joogaan. Allahu rabbulcaalamiin diintooda ha barakeeyo, carruurta ha la koriyo, goobahay ka xamaashaan Allaha u barakeeyo, acmaasha Allaha ka aqbalo, bugto iyo baahi Allaha garamariyo, sharta gaalada Allaha garamariyo. Waa kuwa biyihii way shaqaynayaan. Alxamdu lilaah uma alxamdu lilah. Colaad axaddii ayaan soo gaaray, dharkii aan ugu imido weli wataa, dharkii aan ugu imiday buu weli wataa. Insha Allahu tacaala reerku aad bay u liitaan, deeq raashin ah ayuu codsaday. $180-ka waxay u geysaa joodaryaal. Waxaan weydiinaynaa Colaad, $180-ka joodaryaal muugu soo gadaynaa? Waa waraysanaynaa insha Allahu tacaala. $180 baan kuu haya.
Waa wax wanaagsan, waa u baahannahay, laakiin gurigii la dhigi lahaa ayaa maaragta naga maqan, iyadana maaragtay noogula soo daraan idinka rajaynaynaa Ilaah idinkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed.
Aabbaha waayeelka Colaad waxaa gogol u ah dhabtaad u jeedaan. Xaqiiqdaan ii sheegayaa, maalinkay aan koowaad aan ilmihiisa iyo asaga soo bandhigaynay, gogashii ay ku fadhiyeen diriskaa laga soo qaaday, cidna lagama qarinayo. Bismi illaah wasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Maanta waa Arbaco, waa 14-ka bisha koowaad, sanadku waa 2026-ka. Saacaddu waa 2dii duhurnimo iyo 6 daqiiqo, ama sidaad u taqaano 8 saac. Waxaan biyo gelinay oo si rasmiya biyo u yeeshay u gaar ah guriga iyo hooyga Maxamed Cumar Maxamuud oo loo yaqaan Colaad, oo dhinacayga midigta taagan. Waa aabba Soomaaliyeed. Mar labaad waxaan rabaa dadka gobta ee muslimiinta, ee muslimaadka, ee mu'miniinta, ee mu'minaadka ee igu xiran. Colaad axaddii ayaan soo gaaray, dharkii aan ugu imido weli wataa, dharkii aan ugu imiday buu weli wataa. Insha Allahu tacaala reerku aad bay u liitaan, deeq raashin ah ayuu codsaday, walaal muxsin ah ayaa ka soo jawaabay. Biyogelin buu codsaday, hooyo Soomaaliyeed keligeed baa ka soo jawaabday. Waxaa u harsan dhismihii guriga. Colaad iyo ilmihiisa waxaan u hayaa $180 baan u hayaa. 180-ka waxay u geysaa joodaryaal. Waxaan weydiinaynaa Colaad, $180-ka joodaryaal muugu soo gadaynaa? Waa waraysanaynaa insha Allahu tacaala. $180 baan kuu haya.
Waa wax wanaagsan, waa u baahannahay, laakiin gurigii la dhigi lahaa ayaa maaragta naga maqan, iyadana maaragtay Noogula soo daraan idinka rajaynaynaa Ilaah idinkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed.
Insha Allahu tacaala lacagta aan hayno dib baan u dhigaynaa. Colaad wuuna la hadlay. Insha Allahu tacaala joodarayaasha goob la dhiga laba haayo. Insha Allahu tacaala bulshada Soomaaliyeed, dadka tabintayda ku xiran, muuqaalka qoyskan meel fog gaarsiiya, ku cibaadaysta, waa cibaado. Noqo an takuuna naafican linnaas, mid dadka wax tara noqo. Adduunyada intaad joogta ka faa'iidayso, adduunyadu way kaa dhammaan doontaa in sha Allahu tacaala. Fii yowmin min alayaam, maalin maalmaha ka miday kaa dhammaan doontaa. Ka faa'iidayso, addoommada Ilaahay waxtar, adduunyadu waa maalmo yar. Aabbahaa laamiyeeriga kora qaado kaligaa sidaad carshiga Ilaahay u harsato. Qoraxda ka qaad, laamiyeeriga kore qaado, laamiyeeriga hoose qaado, safiitada qaado, bulukeytiga qaado, lacagta shaqaalaha qaado. Intaas baa u harsan, ka faa'iidayso insha Allahu tacaala. Ku bishaarayso, saddex qol iyo kushiin iyo barando ayaa nila dhisi doonaa. Biyahaas waxaa iska leh Maxamed Cumar Maxamuud oo loo yaqaan Colaad. Waa aabbe haysto sideed caruur ah iyo hooyadii dhashay. Qoyskiisu wuxuu ka kooban yahay markii asaga lagu daro 10 qofood. In wax la bixiyo waxay ka mid tahay fursadaha Allahu rabbulcaalamiin addoommada uu adduunka ku siiyo. Markii adduunyada ay kaa dhammaato, man maata qaamat qiyaamatuhu, qofka dhintay adduunyadiisii ayaa dhammaatay, aakhira u bilaawatay. Qofka muslimka ah ee addoommada Ilaahay wax taro, adduunyada wuxuu ku noolaanayaa nolol waafi ah oo aan ciriiri lahayn. Carruurtiisaa Ilaahay barakeeya, cimrigaa Ilaahay u barakeeya, intou la haraa Alla u barakeeyaa, intou bixiyaa Alla ka aqbalaa, siyaadana Ilaahay wuu ku siiyaa. Bacda albacthi, markii qubuurta laga soo baxo, addoommada wax bixiya ee muslimiinta ee muslimaadka Ilaahay ma hoojiyo, waxay ka mid noqdaan wafuudda Ilaahay, siduu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay. Toddobada qofood oo maalinka qiyaamaha harka Ilaahay harsahayso oo carshiga Ilaahay hooskiisa hoos fadhiisanayso waxaa ka mida sida soo socoto: wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Nin wax bixiyey, muxuu bixiyey? Sadaquu bixiyey. Sadaqadaa wuxuu ka qariyey gacantiisa bidixda ayuu ka qariyey, sadaqadana wuxuu ka bixiyey gacanta midigta. Wuu siraystay, Ilaahay buu wax kaga rabay. Allahu rabbulcaalamiinna wuxuu ku abaalmariyey maalinka qiyaamaha inuu harsado hooskiisa. Maalinka qiyaamaha hoos ma jiryo ilaa hooska Ilaahay baa jira. Dadka harsahaaya waxaa ka mida oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam oo xusay dadka sadaqada caadaysta. Amarkaas waxaana soo siisay hooyo Soomaaliyeed oo yaraantaydii aragtay aabbaheed oo ummadda wax taraya, hooyadeedow dadka wax taraysa, ayaa waxayna amartay inaan biyaha gelino. Hooyadaa waxaa ku xiran tiim khayr badan. Maxaa laga rabaa? Aabe Colaad iyo carruurtiisa saddexdii qol in loo dhiso. Xalay waxaana soo gaaray wax allaala wixii alwaaxa iyo wixii xarara iyo wixii masaamiira oo guriga Maxamed Cumar Maxamuud Colaad ku baxays. Yaa bixiyey? Aabba Soomaaliyeed, 54 jir ah, 26-kii Disembar subaxnimo Jimcaa, 8-dii subaxnimo iyo 9 daqiiqo hooyadii ay ku dhimatay Ohio, dalka Maraykanka. Maxaa dhiman? Laamiyeerigii kore iyo laamiyeerigii hoose iyo safiitadii iyo albaabadii iyo bulukeytigii iyo shaqaalihii lacagtooda guriga dhisaaya. Intaa ha lagu tartamo insha Allahu tacaala. Aabba Colaad baan biyaha ku soo dhoway doonaa.
Asagaa noo bilaabay. Bismillah.
Bismillaah. Ilaah ayaa ku mahadsan na siiyey biyo aan cabno aniga carruurtayda. Waxaan ku faraxsanahay in gurigayga uu biyo yeesho.
Hooyadaa Soomaaliyeed adduun iyo aakhira waxsan Allaha siiyo, diintayda Allaha barakeeyo, deeqdeeda Allaha barakeeyo, gacanta koraysa Allaha ku daro. Waa hooyo tiim qaaliya ayaa ku xiran, khayraadka wax ku bixiyo meel walbo ee iyada iyo tiimkeeda adduunka ay ka joogaan. Allahu rabbulcaalamiin diintooda ha barakeeyo, carruurta ha la koriyo, goobahay ka xamaashaan Allaha u barakeeyo, acmaasha Allaha ka aqbalo, bugto iyo baahi Allaha garamariyo, sharta gaalada Allaha garamariyo. Waa kuwaa biyihii way shaqaynayaan. Alxamdu lilaah uma alxamdu lilah. Waxaan bulshada Soomaaliyeed u sheegayaa, aabbaha waayeelka colaad waxaa gogol u ah dhabtaad u jeedaan. Xaqiiqdaan ii sheegaya, maalinkay aan koowaad aan ilmihiisa iyo asaga soo bandhigaynay, gogashii ay ku fadhiyeen diriskaa laga soo qaaday, cidna lagama qarinayo. War ka faa'iidayso, ka faa'iidayso reerkan inay yeeshaan saddex qol iyo kushiin iyo barando, sidaad carshiga Ilaahay u harsato, balaayo Ilaahay kaaga badbaadiyo. Waxaa u harsan laamiyeerigii kor iyo hoosaa u harsan, iyo safiito iyo buluketi. Xararoo dhan waa la qaatay, alwaaxoo dhan waa la qaatay, mismaaroo dhan waa la qaatay. Qof baa hooyadii u sadaqeeyey. Laamiyeeriga kor iyo hoos iyo safiitada ha lagu tartamo, reerkan ha la marasheeyo siduu Ilaahay noo marasheeyo maalinka qiyaamaha. Waa mahadsantihiin, muuqaalka ku cibaadaysta.